Buuxsanay muddo xaqu seexdayo hogaanka siyaasadeed haweenku ka soo qara. Muddo xaqu seexdayo hogaanka siyaasadeed haweenku ka soo qara. Hadday curato samaan sadkeygii buuxsamee, wixii khaldanaa saxmeene, usoo barya weynaho wanaaga ku saacida, usoo barya weynaho wanaaga ku saacida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nooga heelan meel walba iyo si walbood noola jaan qaadaysaanba, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Toddobaadkan barnaamijka Haldoorka Haweenka waxaanu uga hadli doonaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin talada dalka, maxaase caqabada ah oo hortaagan. Barnaamijka waxaa marti igu ah waa Lul Caraweelo Kulmiya oo ka tirsan kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Lul, kusoo dhawow Jubbaland TV iyo barnaamijka Haldoorka Haweenka.
Ilaa waad mahadsan tahay.
Thank you. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Muddo waxaad ka maqnayd dalka, waxaadna soo gaartay magaalada Kismaayo, caasimada Jubbaland ah. Maxaad kala kulanteen markaaad Kismaayo soo gaadhay?
Runtii dalka muddo waan ka maqnaa, been ma aha, laakiin Kismaayo dalka waan kusoo laabtay 2012-kii. Wixii ka dambeeyey qurba joog rasmi ah ma ihi.
Si wanaagsan.
Wixii ka horreeyey qurba joog toosa baan ahaa, laakiin hadda Kismaayo waa markii igu horreysay.
2012-kii wixii ka dambeeyey dalkaad kolba kusoo laabanaysa ka Si wanaagsan.
Waan soo noqonay. Laakiin Kismaayo kalkan baa iigu horreysay.
Si wanaagsan.
Weligii hore uma imaanin inaan dhegta ka maqlo, sheeko ka maqlo, laakiin shaqo aan ka shaqaynay, aan ka shaqeeyo Norway darteed baa ii saamaxday inaan dalka meelo badan aan ka barto. Marka xaluuq walbo hadda aan maro, magaciisa keliya haddii la ii sheego waan ogahay meeshuu yahay.
Maasha Allah. Marka waxay ka dhigantay shaqadaasa shaqa ah bulshada iyo qorshadas. Shaqadaas ma noo sheegi karta, ma nala wadaagi?
Oo turjumaannimo.
Maasha Allah.
Dadkii markaa u turjumaysa, marka wadanka meel walbay ka yimaadeen, nolol walbay soo mareen, marka noloshoodiiba adigu uga turjumaysaa, laakiin adigood baranaysaa.
Si wanaagsan.
Ogtahay. Marka hadda markii xaafadaha qaarkood magacada, marka xaafadihii rasmiga ah ma sheegi kartiin, kuwa baan u aqaanaa. Kismaayo joogi jirtay may, laakiin waan aqaanaa.
Maasha Allah. Taasina waxaa keentay soshaalnimadaada iyo shaqadaada oo fara badan. Thank you. Ma noo sheegi kartaa ujeedada ugu muhiimsan ama hawsha ugu muhiimsan ee hadda Jubbaland ama Kismaayo u timid?
Runtii ujeedada ugu muhiimsan oo Jubbaland u imid waxay tahay, ama Kismaayo aan u imi, dalbarasho.
Dalbarasho.
Ha, dadka waan aqaanaa, dadbarasho ma ku dhahaaye.
Si wanaagsan.
Magaalada waxa i kala wada, waxa ila socda waa dad, laakiin maantaan Kismaayo ku kulmaynaa, meelo kalean ku kulanay ama siyaalo kalean u kulanay ama si kalean isula dhalanay, laakiin weligii Kismaayo mimaan. Waxaan u imi waxay tahay waa dhul barasho.
Si wanaagsan.
Waa ujeedada ugu weyn. Midda labaadna waxay tahay calasha hadee in aan la kulmo haweenka jooga. Intii aan ka gaaro wasiiradda maanta fursad u helay, wasiirad Qamar, oon la kulmay. Sababta aan u rabo haweenkana waxay tahay calashaan halgan baan gallay, guushiisiina way soo hoyatay. Marka waad mahadsantihiin bay ahayd.
Si wanaagsan.
Waan isla shaqayna, waan isla shaqayn doonaa.
Aada weyn. Waxaad kala kulantay markaad qaybaha kala duwan ee bulshada markaad aragtay ama aada sheekaysatay, maxay kuu sheegeen?
Runtii waxaa la ii sheegay waxaa ka muhiimsan waxaan anigu dareemay.
Aada weyn.
Sababtoo ah qofku marka wax kuu sheegayso, waxay rabtay kuu sheegi kartaa, ama ha noqoto sawirka is leedahay qofkan baa raba in uu maqlo, ama ha noqoto maaragtay sawir ayada ay u aragto hadduu rabo aan sax ahayn. Laakiin aniga midka aan dareema wuxuu yahay wallaahi deganaan, sareexad leh, aan siyaalo badan maaragtay maamul inuu ka jiro, aad tabeelayaasha ka arkaysid, siiba tabeelihii xeebta aan ugu tegay. Aad buu wuxuu u fasiraya maaragtay halkan maamul baa ka jira, kala dambeyn baa jirta, bulshadiina fursad baa la siiyey. Tabeelaha wax badan buu
Halkaas waxaa iiga muuqatay inaad xataa soo dalxiis tagtay oo aad badii iyo soo aragtay damaashaad.
Runtii baraha bulshadu ay ku kulmaan haddaad joogi lahayd, su-aalaha hadda imaad weydiisay.
Si wanaagsan.
Sababtoo ah Dadka qaarkood hadda waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qofkani waa reer Jubbaland, waxay xayisiis u sameynaysaa Jubbaland.
arki lahayd. Si wanaagsan.
Laakiin.
Qof Soomaaliyeed baan ah, dhul Soomaaliyeed baan in wixii macaanaa una arkana dadkan la qaybsanaya.
Si wanaagsan. Marka ma ku qancisay xeebta magaalada Kismaayo markaad tagtay? Waxaa laga yaabaa inaad hore xeebo kale usoo aragtay oo qurqurux badan. Bal ka waran xeebta Kismaayo oo markaad maanta tagtay xadaarad ka taaganto, dhalinyarada dabaalanayaan oo la wada ciyaarayo, yar iyo weynba?
Masha horta beentaa ma aha. Xeebo badan dunida waan tegay, ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama dhul kale ha noqoto. Dhulkeena Soomaaliyeed meel lamida ma laha.
Aada weyn.
Way jiraan meelo lamida, laakiin alashaan waxaan ka wadaa dareenkii kuulama wadato, dhulkii unbaa u eg ma ogiye. Liido waxaan kula kulmay waxay ahayd dhalinyaro badan aad aan kaga helay, banooni cayaaraysa, qayb kamida wayna raaceen ilaa jamalada baan hoos tagnay, soo wareegnay mogta. Laakiin waxaan badda aan si fiican uga helay waxay ahayd waa Liido iyo Calanley, sababtoo Liidan dhalinyaradan kaga helay, Calanleyna biyaha degan baan ka helay aan hirkaba lahayn.
Si wanaagsan. Aada weyn. Aan dib ugu soo laabana barnaamijkeenii qoondada haweenka iyo siyaasadda haweenka. Jubbaland ahaan qoondada haweenka loogu talagalay dhanka siyaasadda intee in leeg bay kasiisaba isleedihiin? Ma kasoo baxda qoondada loogu talagalay isleedihiin mise?
Runtii waxaan waa qaaciido oo wax la qoray mogta, xisaab bay ku socotaa mogta. Marka malo umaba baahnaba, sawirka uunbaa sheegaya maaragtay. Jubbaland aqalka sare markay noqoto laba haweena baa laga rabay. Runtii mid uun bay soo saareen, Faadimo Gareyo, Senator Faadimo Gareyo.
Aqalka sare.
Ha, aqalka sare. Marka mid baa nooga maqan. Runtii hadal cusub oon bartay oon marna ku qoslo marna aan u boga baa jiro, ah kursiga Roseta la mariyey, kursiga kaleeto ninka ku fadhiya Roseta marsan yahay. Aqalka hoose markay noqoto ama golaha shacabka, 12 haween ah baa laga rabay, 10 bay soo saareen. Marka uma xuma.
Halkaa waxaa Halkaa waxaa ka muuqata in xaggana hal laga tegay, xaggana laba.
maamulada uma xuma. Labaa laga tegay. Marka alshan saan rabnay oo buuxda ma aha. Saan rabnay 30%, qoodada 30-ka wayba ka badan tahay sidaan rabnay, sababtoo ah dumarku 50% way ka badan yihiin. Teeda kaleetona intii 25-ka sano dagaalku socda dakhliga lagu taagnaa iyo dhabarka reerka hayay waa dumarka. Marka hadday noqoto maba ahayn 30 annagu, 70-kiina annagu yeelana ahayn, laakiin 30-kii hadda la isla gartay madasha qaranka way ku mahadsan yihiin, guddiga federaalka ah bushgareynaya asigana sidoo kale, safiirada dadban idman aan dhihi lahaa, doorashada dadban, laakiin safiirada way idmanaayeen, safiirada idman iyo maaragtay ururadii bulshada iyo annaga maaragtay SOMCHEM hadiina la yirahdo ama kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Runtii dhammaanteen halgan baa la wada galay, waa la dadaalay. Marka calashaan saddex kursi baa nooga maqan, midna uu sanad yahay, labana ay golaha shacabka tahay, laakiin maamulada uma xuma.
Si wanaagsan. Jubbaland waxaad sheegtay inay ka dhiman tahay saddex kursi ay ka maqan tahay. Bal ka waran heer federaal ayadoo may kasoo baxdaa la odhan karaa meesha loogu talagalay qoodada dumarka?
Horta nusqaan wuu jiraa, laakiin markaad wax miisaamayso waxaa la fiiriyaa shalay maxaan haystay, maantase maxaan helay.
maantase maxaa,
Ma ogtahay shalay saan wada ognahay 14% baa noogu jirtay dumar ah baarlamaanka, golaha shacabka 40 bay ahaayeen, 41 bay ahaayeen, Allahu naxariista saado, intii kaleeta kusoo harsanayd, ma ogtahay. Maanta laakiin 25% waaye aqal maxaa golaha shacabka, so 10% baa kusoo darsanta. Senatorka marka la yidhaha ama aqalka sarana mabuu jirin horta shalay, laakiin maanta waa 23% iyaguna. So mar kastaba waa horumar. Horumarkaasna waxaa mahadi ha ka gaarto dhammaan, ama oday dhaqameed ha noqoto ama maamulada maaragtay madaxdooda ha noqoto, maaragtay madasha qaranka, bulshooyinka, ururada bulshooyinka oo dhan, dumarkii halgamayey oo intaa maaragtay. Sanadkani wuxuu kaga duwaa sanadada kale waxay tahay ewel waa la wada cararayay sanadkan, laakiin maamul walaa federaal walaa madal walaa wakiilo walaa bulsho shacab waa la isla wada cararay. Haba la iska qabsado, wax la isku celiyo, ha la isku diido, ha la iska doodo, laakiin waa la isla cararay.
Si wanaagsan.
Horumarkan taaba u wacan. Haddii aan saa kusii wadnana horumar baa gaarayna.
Waan socon karnaa dhe. Luul, waxaad ka mid tahay kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed. Ururkiinaasi muxuu qabtaa? Intee gobol buuse ka howlgalaa, intee wadan?
Runtii horta urur ma nihin annaga, kacdoon baan nahay, dhaqdhaqaaq baan nahay. Dhaqdhaqaaq waxa waaye haween wuxuu abuurmay March, April sanadkii horeeto, laakiin wuxuu la daah furay oo hirgalay 13-kii Juun ama bishii lixaad ee sanadkii hore. Sanadkii hore. Marka sanad iyo bar baan jirnaa baa la dhihi karaa. Runtii howlo badan baan qabanay.
Waxyaabo la taaban karo ood qabateen ma jira ama dalka aad ka qabateen?
Horta laba mid baad u baahan tahay inaad kala saarto. Waxqabad markay dadkeena ku hadlayaan, servicekay eegaan. Annagu service ma bixino sideedaba. Annagu waxaana advocacy ama talo iyo hagid ayaan wadnaa. Waxa aan qabano ama aan qabanayno ama aan hiigsanaynana waxay tahay haweenka Soomaaliyeed horumarkooda, sidii maskixiyan ay u horumari lahaayeen, dhaqaale ahaan u horumari lahaayeen. Maanta ayaga lagu tiirsan yahay, laakiin ayaga way rafaadsan yihiin. Sidee marka iyadoon rafaadsanayn looguna tiirsanaadaa qaran iyo qoysba? Mafahantay? Iyo ha talooyinka, laakiin meesha aan ka bixinayna shaksiga ma aha, waa systemka. Waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano horumarinta iyo soo saarka system u saamaxaya gabadha Soomaaliyeed in ay ummadeeda iyadoo ka mid ah si aan ayna rafaadaynin inay u shaqayn karto, ay ugu shaqayn karto dadkeeda iyo qoyskeeda iyo dalkeedaba. In systemku uu abuuro maaragtay policy ama shuruuc saamaxaysa in gabadha Soomaaliyeed ay ka horumarto xag caafimaad, xag waxbarasho, xag dhaqaale. Gabadha Soomaaliyeed maanta qoraxday fadhidaa iyadoo naaska nuujinaysa weli caataba, miiskana cuntada soo saaraysa. Miyayna marka xaq u lahayn ayadoo xafiiska aan fadhino kala fadhida inay qabato, mushaarkii reerka kasoo saarto, qorax ayadoon fadhinin, si nasasho leh, sareexa leh, 6 saacadood markay 7 saacadood u shaqaysa qaran wadankeedii, mushaarkii reerkana ay ka hesho, ilmaheeda ay la raaxaysato oo odageeda waqti la qaadato? Maxaa u diiday? Maxaa gabdhaheena baday inay garab kuraato keliya ahaadaan, oy ayaga keliya 24-ka saac suuqa fadhiyaan, oo ubadkii ayaga ka daba raaracaan, oo wax walba ayagu ay sidaan? Miyayna xaq u lahayn in raaxo ku shaqayso? Maxaa u qoray wiilka Soomaaliyeed keliya inuu makiifka fadhiyo asiga?
Kacdoonka samaantay.